Waan wada salaamayaa, waxaana Ilaahay uga rajaynaya inuu tawfiiq uu waafajiyo, waan Ilaahay uga barya. Culamaadiinka iyo waxgaradka iyo bulshada rayidkaana waa salaamayaa iyo dumadaba. Salaan ka bacdi, waxaan ugu hormarayaa xilka qaadiskii gudoomiyihii hore ee gobolka Nugaal. Actually, maxay ahaato, wuxuu ahaa nin aad cajiib u ah, Cabdiraxmaan Xaaji Waraabe, ina Xaaji Waraabe. Wuxuu ahaa family ka soo jeeda siyaasadda, marka la fiiriyo background siyaasadooda. Abshir Muuse Waraabe, Waraabe Cabdiraxmaan Abshir Waraabe. Waxaa kaloo ogahay ilaa iyo maalintii Puntland la dhistay ilaa iyo today madaxweyne uuna la soo shaqeyn ma jirto, madaxweyne ay isbarteenna ma jirto. Hore booliiska saldhig taliya qeybay, karada booliiska soo maray ilaa heer uu ka gaaray inuu gudoomiyaha gobolka Nugaal noqdo. Nin nabatoon ah oo siyaasadda qeybo siyaasadeedna ku falseeday, oo weliba gobolka Nugaal degmada Garowe dadka aasaasay siyaasad ahaan, mar walbana dowlad tii Soomaaliya iyo tii Puntland oo 27 sano aasaasnay. Cabdiraxmaan waxaan u aqaanaa nin nabatoonada fariisan jiray, nin dhalinyarada la fariisan jiray, nin xaal walba oo yimaado ku xallin jiray, isagoona madaxweynaha ayna gaarinba dilku ayuu wuxuu ku tegi jiray inuu xaliyo oo odaynimo iyo siyaasad ahaan iyo xaqi ahaanba u baxay. Runtii waan ka xumahay qaadista, waayo qofku markuu kaalin buuxda uu siyaasadeed uu leeyahay waa la sii dhiirigeliyaayo, siyaasadda waa lagu sii riixaayo inuu maxay hayto waxa jiro khilaafka ah uu kaalin ka qaataa laga baxaya. Waxaan aaminsanahay wax badan oo maanta Puntland inuu wax ka qaban karay, waxna uu ka qabtay. Ciidamadaa la leeyahay waa la qoray, ciidamadaa la leeyahay runtii waxbuu ka qabtay, waxna uu ka qaban karay oo haddii uu sii joogi lahaa.
Xilka qaadistiisa maxaa sababay in xilka laga qaado?
Dowladda Puntlandna waan uga tacsiyanayaa inay ku tirtireen ina Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Faarax ina Abshir Waraabe in lagu tirtira ma ahayn, waayo influence siyaasadeed oo ku lahaa Nugaal way fiicneen, dad badanna way taageersanayeen. Ninka xilka loo dhigay, maalintii xilka loo dhigay wuxuu ka bilaabay saxaafadii iyo haweenkii. Haweenku waa mushkilad weeye. Cabdiraxmaan haween iyo rag iyo saxaafad iyo kulli way iska wari. Haweenkaasi mar lagu kiciyo oo la qabqabsado oo la xirxiro, waxa weeye siyaasadda Puntland oo dhan waa haweenku waa meelaha la adeegsado wey. Marka waa siyaasad xumo runtii ku soo geestay gobolka Nugaal ayay noqotay inay haweenkii oo dhan kacaan, inay maxay haysto, waayo markaad wax kicinaysid baa haweenka la adeegsadaa. Nin la rabo inuu wax dejiyo siyaasad ahaan haween iyo ciyaal ma adeegsado. Cabdiraxmaan noocaas ma ahayn. Haweenka wuxuu u adeegsan jiray wixii abaabul iyo dhismo Puntland aqoonta aanu leeyahay. Marka waxaan ku xumahay gudoomiyaha cusub ficilkuu sameeyey, taasina waxa weeye madaxweynuhu inuuna xoogaa wada ka fiirsan ama cidii kula tirtay ay talada ay ku tirtireen baan u arkaa. Qofkii ku habboonaa in meel laga qaado, qof aan ku habboonaa la geeyo. Macnaha uu ma riixayo qofna, laakiin siyaasadda markaasaa nin bisil iyo ninaana bislayn isku mid maaha. Nin og dumarka iyo ciyaalka ay yihiin influence lagu adeegsan karo oo maanta loo adeegsan karo oo Puntland loo adeegsan karo, inuu dumarka iyo ciyaalka iyo saxaafadda xereero. Gudoomiyihii hore dadka ka shaqeynaya inay waxaan ka hortagaan oo aynan dhibaata ka dhicin oo naftooda u huray buu ahaa. Mar walbana wuu u taagan yahay. Hadda ugaasada xilka laga qaaday dadka u taagan weeye inayna Puntland rabta ka dhicin. Ciidamadaasna absolutely hadda ka jiraa ma jiraan, waa iska tahay. Waxa weeye waa waxa Soomaali oo dhan lagu sameynayo.
Baa Puntland lagu sameynaya. Ma aha Puntland keliya in wax lagu sameynayo, waxa Galmudug lagu sameynayo, waxa maxay ahayd, waxa weeye nin siyaasi ah siyaasadiisu sida ugu soconayso ayuu u socodsiinaya. Marka taas ciidamada runtii waxba ma taqaannaa wax weyn oo aan hadda dhibaataa ay Puntland ku hayso ma jirto, wayna iska aruurisay, waxayna diyaar u yihiin dowladda Puntland iyo shacabkooda in la is-afgarto, Soomaaliya ku timaado. Madaxweyne Xasan Sheekh waa laga rabaa siduu dadka iskugu keensan lahaa oo asagu markaas dadka iskugu xiran lahaa. Hal qof baa meesha la doonaya inuu wax ka noqdo, qofkuna nobody knows, Ilaahay baa og. Xasan Sheekh laba jeer buu soo noqday, hadduu Ilaahay u qoray marka saddexaad wuu qoraya, laakiin hadduun Alla u qorin mid un baa soo baxaya. Laakiin talo midaysan oo Soomaali ku midaysan tahay oo mucaarad iyo mu'ayid ku midaysan yihiin oo doorasho ku dhacdo ayaa loo baahaya. Balse haddii abaabul ciidan iyo la galo, waxaanu ka leenahaa burburkii oo kale inaanu dib ugu noqonno intii sano aan burbursanayna ma wanaagsan. Taasina waxa weeye Puntland way ka fikaraysaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa leeyahay inuu arrintaas qaato baan kula talinayaa. Wixii wax faritin balow wey madaxweynahana fududeyn kara, Xasan Sheekh baa fududeyn kara inuu madaxweynayaashii hore iyo maamul goboleedyada iyo siyaasiyiintaba iskugu yeero, asna uu dhaho anigu musharax baan ahay, waxaana weeye calafkaygaan qaadaya. Micnaha waxaan Puntland ay xabada diyaar u tahay ma jirto. Puntland inay isdifaacdo oo nabadgelyadeeda ilaalsato, Daacish bay ka ilaalsatay, meel walbay ka ilaalsatay, inay isdifaacdo loogu imaan muntadaad ayay diyaar u tahay. Maxay taasna waxa weeye dhaqankeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo maamulkeeda way ku raacsan yihiin. Waa isdiidan maaha ilaa iyo Cabdullaahi Yuusuf, ilaa iyo maxay ahayd hadda oo labadii xilay oo kale wuxuu u shaqaynaya Puntland, mar walbana tanta Puntland buu ka shaqaynaya. Waxa haddii uu gacan la yeelanayo dee mar horuu la yeelan lahaa, waliba uu uga fududaa dalka kale. Haddaa taqaanid waxaa ninkan wada dhasheen Abshir Faarax Walaale Abshir oo ahaa maayarkii Muqdisho ahaan jiray dowladda Maxamed Siyaad Barre, calaashaan waa xildhibaan federaalkaa soo noqday, Prime minister soo noqday.
Cali Abshir. Wax maa sheegay Cali Abshir Galeer, Cali Abshir Galeer baa sheegay.
Marka ya.
Cali Abshir Galeer, Galeer.
Maya, maya, maya. Waxa weeye Faarax, waxa weeye maxay ahaato Xasan Abshir, Xasan Abshir.
Ha, Xasan Abshir, Xasan Abshir Faarax.
Xasan Abshir walaalkiis weeye gudoomiyaha gobolka. Marka reer Abshir waa reer siyaasad ka soo jeeda waaye. Familigii ugu horeeyo aasaasay masaajidka ugu horeeyo magaaladan Garowe, Abshir Waraabaa dhigtay oo masaajidka ugu horeeyo Garowe sida ka taagay oo masajaamaca hadda ku yaalo Abshir Waraab weye. Ma ahayn dad ayagu Puntland iyo inay burburto marna ka shaqeeyey ama farageliyey, inay wax dhistaan maahan wax dileen ama ma maqlo. Marka waa family background siyaasadood oo wanaagsan leh uu ka soo jeedaa. Isaguna ayakoo kalu ahaa, wuxuu jeclaa Soomaali nabad inay tahay, Puntland inay nabad tahay, in maxay nabadgelyada laga shaqeeyo. Gacantaa uma lahaa dowladda federaalkana ku xidhmi karto, because anugu waana aragnay qofka biniaadamkana waa qiimeyn karaa. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin nadiif ah oo daacad u ah Puntland nabadgelyadeeda, maxay ahayto geedka hoostiisa fariisanayay, nabadoono hadday noqoto wareeyaal, hadday noqoto haween, hadday noqoto dhalinyaro, nin walbaba soo dhaweynaya sidan ku aqaanay oo runta waa sidaas wey. Laakiin nin dumarka xirayay oo maxay ahayto saxaafadda xirayay oo ku boodiyey maaha. Waa meelaha siyaasadaada ku xumaan karto markaad dumarka xirtid. Dumarku waa masiibo ayagaa siyaasadda. Markaad qofku waxay ku sii noqonaya dhulku madaxweyne Deni problem bay ku keenaysaa dumarka la xirxiray oo gudoomiye gobolka xiray, laakiin marna kumuna khilaafsan Cabdiraxmaan, inkastoo uu wareysi bixiyey gudoomiyaha cusub uu leeyahay amar iga Buu usi sameeyey dee madaxweynihii hadduu yidhi amar iga sarreeya oo madaxweynaha soo amray, wasiirka arrimaha gudaha soo amray, labadaas mid bay noqonaysaa. Kiisku waa tegayaa xukuumaddu, kolihii xukuumaddu tegaya. U malayn maayo wasiirka arrimaha guduhu inuu soo amray oo yiri dumarka xira, madaxweynuhuna inuu yiri dumarka xira. Bal intaana intaas laysla gaarin ayuu Cabdiraxmaan xalin jiray problemka noocyadaas oo kale ah. Kuwa mucaarad ah ayuu wuxuu isku dayi jiray inuu wadahadal intaysan meel gaarin uu ku dhameeyo. Marka qofka noocaas oo kale ah waxbuu dhitaa, wax ma tumiyo. Laakiin tan hadda la keenay anugu aqoon uma lihi. Hal isagoona laba asbuucba joogin buuba ciyaalka yaryaraan saxaafadda iyo dumarka xerxereen. Meel maanta dumarka laga xerxerena, dumarku waa iska masiibo. Ayaga maxay ahayd meel walba mikrofon la taagan. Saxaafaduna waa wax loo baahan yahay weye bilow awal bayna saxaafad yahay, haddana in saxaafadda yareedoo joogtay la qabqabto, afka la qabto, Waxay noqonaysaa wax uu maxay ahayd dhibaato u keena dowladnimada Puntland.
La taliya. La taliya adigoo soo
Marna raalina kama noqonayno, raalina anugu kama ahi wax dhibaato u keenay dowladnimada Puntland.
La taliya
Hadduu ku dhaqaaqo, askara ayaa khatar, asaga in khaladkiisa lagu qaado waayo.
La taliya.
Waa iga saraysana haddee madaxweynaha iyo wuxuu haystaa wasiirka arrimaha dibadda, arrimaha gudaha. Labadaa nin laba nin ay ka imaanaysa Puntland inay burburiyaan ma Cabdiraxmaan Abdil ah. Marka waxa waaye taas waa aan leg khaladaadka Soomaali ka dhaca, laakiin Puntland totally wax ka jira oo dhibaato ah oo aan isleeyahay maanta Muqdisho wax laga soo abaabulay baa ka dhici doona ma jiraan, because dadku waa isku xireen.
Waayahay, la taliya, waa mahadsan tahay. Waa khad ku jiro nabadoon Axmed Janaale oo mar walba u ololeeyo masiirka Soomaaliya guud ahaan, see Soomaaliya nabad ku noqon lahayd iyo arrimaha doorashooyinka.
Wariga nabadoon Axmed Janaale, nabadoonada mar walba wanaag ka shaqanaya oo Puntland yimid oo ogaa siday Puntland ahayd. Markaasna Cabdiraxmaan baa joogay, mafan asagoo Minnesota ka yimid buu yimid. Cabdiraxmaan baa joogay, wuu ogaa nabadgelyada taalay, wuu ogaa maxay ahayd xaaladda Puntland siday tahay. Marka Cabdiraxmaan ninkaasuu ahaa markaasuu imaanaya Janaale oo Ohio iyo Minnesota iyo ka imaanaya, gudoomiyaha gobolka wuxuu ahaa maxay ahayd Cabdiraxmaan Abtir buu ahaa.
Yani arrimaha dibadda aan nahay noo muuqato yani yaab lahay tahay iyadoo ay doorasho waktigeeda lagu jiro iyo dagaal oo maaragta yani wax oo isqabta maaha. Xasan Sheekh war gaaya ma jirto, asagoo hadda aanan si sharciya ku taagnayn, isagoo sharci haysanin in uu magaranaysaa doorashadii, magaranaysaa doorashada yani la filinayay in magaranaysaa ay ku dhacdo. Wixii ka dambeeyo qofka soo baxo, haddii Xasan Sheekh yahay, haddii ay noqoto arrimaha doorashada Isagoo aan hadda aan mandate haysanin, yani Turkiga uu ku adeeganayo, waxaa noo muuqato, ma garanaysaa, in maaragtay isdayaan dib u heshiisiin iyo doorasho iyo waa isdiidayaan. Marka waxaan rabnaa in dhammaan maamul goboleedyada oo dhanba, yani in Soomaalida lagu dhulkaas, wadankan Soomaaliya yani marxalad badan baa soo martay, waana kasoo gudbeen. Marka aniga arrinta yani aan rabo inaan faro waxay tahay, marka ugu horeyso in Turkiga guddi loo saaro.
Noo soo saaro wareysi kalena waa rabnaa in Arbacada.
Marka arrintaas waxaan rabnaa, yani waa saaxiibkay ama walaalkay Cabdilatiif siduu sheegay, waa u tegi doonaa, laakiin arrintan waxay horta u baahan tahay in beesha caalamka, yani waana carab dhigcaynaysa. Waxaa ninka James Swan oo mar la arkabo may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa nabadoon, waa ku maqlaa nabadoon, aadan ku maqlaa nabadoon, aadan ku maqlaa.
Waxaa loo baahan yahay laba kelmad waaye in ma garanaysaa qorshaha oo ma garanaysaa Turkiga waa loo baahan yahay, waa walaalahayn, waana oo noo soo gudbinay oo abaal nagu leh, waa loo baahan yahay. Laakiin hadda sida muuqato Xasan Sheekh oo mandate haysanin oo aan maaragta laga qabanaynin, yani isaga, yani Turkiga ayaa gacanta ka qaban karto, yani in doorasho la galo. Doorashada markii la galo, yani wixii ka dambeeyo Turkiga wadankan waa u furan yahay, yani cid diidan ma jirto. Laakiin waxa isdiidan waxay tahay in uu Turkigii isaga uu hadlatan in ciidamo caloosha musaqiirkaal iyo ma garanaysaa awood yani maamul goboleedyada oo dhan ba yani ma garanaysaa dagaal lagu hayo. Arrintaas waa isdiidaysaa. Waxaan hadda halkaan kala hadlayaa
Badan ugu taagan nabadoon, kaasi badan baan ugu taagan.
Marka waxaan doonaynaa oo aan hadda yani
La talay nabadoonka ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Warbixinteenna waxa ay tahay in ma garanaysaa arrintan la qaboojiyo oo Turkiga yani Xasan Sheekh asaa gacanta ka qaban karo, laakiin asagoo mandate haysanin inuu dagaal wado, yani ay nagu fiirsanayaan beesha caalamka, ay nagu fiirsanayaan inay tahay wax aan isqabanaynin oo Xasan Sheekh waa inuu doorasho galaa nooc kasta ay noqoto, yani laakiin dagaal oo iyo hubka dhigis iyo awood uusan u lahayn, yani meesha caalamka ugu fiirsanayso oo ma garanaysaa dhibaato weyn wadankii Turkiga sidoo kaleeto aad moodid inay heshiis ku wada yihiin oo dhan. Waxaan farayaa haddii ay yani la heli karo in Turkiga yani guddi inta la sameeyo oo horta yani in la helo yani doorashadii inay dhacdo, oo markaas kabacdi hadduu Xasan soo noqon lahaa iyo haddii cid kale ay soo galayso, in ma garanaysaa Turkiga oo meeshaas yani heshiiska geli karo. Marka aniga waxaan fariin adag waxaan u dirayaa Axmed Madoobe iyo Deni intaba inay arrintan yani yihiin sama bixinta, yani sidii maaragtay yani isaga qaban lahaa Xasan Sheekh iyo yani Turkiga yani lagala hadli lahaa intaba. Yani intaas un baan aniga rabaa inaan ka hadlo. Beesha caalamkale waa inuusan maaragtay dabarjebin lagu sameynin oo Xasan Sheekh ay gacanta ka qabtaan ilaa oo maaragtay doorashada ay ka dhacayso. Wixii ka dambeeyahay yani waxa waaye Soomaali waa ogoshahay cid kasta oo gacan siinayso. Marka arrintayda intaas kaliyaan hadda kusii daynayaa. Wixii ka dambeeya markaas waxaan Ilaahay ka rajaynaa in markaas doorasho haddii la helo. May maqlaysaa?
Nabadoone, si fiican kuu maqlaa, si fiican kuu maqlaa nabadoone, aadan kuu maqlaa nabadoone.
Aniga arrintaasaan kusoo koobayaa.
Waan salaamayaa Sheekh Shariif iyo difaac qaran inay dagaal ay kula jiraan oo Xasan Sheekh kusoo qaadayo oo hubkan qaadigeedna qofkan muddo jeesanin. Waxay muuqataa Soomaalida indhahay ku hayaan Soomaalida, yani waxa waaye kor iyo koonfur meel kasta ay joogaan, gobolada oo dhan, yani waa way arkaan wadankan, yani ma garanaysaa, xooguguma kumanaayo. Yani si saaxiibkay sheegay ama walaalkay, marka waxa weeyaan dagaal ma dhici karo, Xasan Sheekh ma qaadi karo, bandeedu uma haysto. Marka beesha caalamka inaan maqashiisino iyo Turkiga intaba in wadankan yani heshiiska ka dhici karaa aysan jirin, iyo yani in wadankaynu masaarin haddana yani ay soo gasho oo ummadda Soomaaliyeed la rabo in awood loo sheegto oo la burburiyo. Marka arrintaas kaliya ayaan farayaa, Sheekh Shariifna loo gurmado, yani meel kastoo yani laisaga imaan karo in layska qabto oo maaragtay aan la fiirsanin kaliya beesha caalamka oo naga hagardaacinayso, khaasatan uu mas-uul ka yahay James Swan oo United Nationka, yani asagoo mas-uul ka ah oo magaca qofuu taga hore ku tagayo oo magaranaysaa wax oo yani wax loo baahnaa in la qabto oo Xasan Sheekh la joojiyo. Arrintaas keliya ma garanaysaa arrinta noo muhiim ah ummadda Soomaaliyeed waxay tahay in doorasho ay dhacdo, oo haddii ay beesha caalamka ay raalli ka tahay in maaragtay la heshiiyo oo ma garanaysa Xasan Sheekh laga qabto, ma garanaysaa, intii oo doorashada ka dhacayso, ama asaga madaxweyne ha kusoo noqdo ama cid kale ha qabatee, waddanka la dejiyo. Sidaasaa aniga yani aan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilahina waxaan ka rajaynayaa tala iyo tawfiiqda inuu Ilaahay waafajiyo, mucaaradka iyo muhayidna ay maarata isku meel noqdaan oo tafraac la iska daayo. Ma garanaysa, waa dib waa loo heshii doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka intaas kaliya waaye waxa oo haddartan annaga nugula riixay ay tahay. Mucaarad oo haysta ma jirto, madaxweyne waxyaala waxaynkaasa yani oo aan been ah oo aan waxba ka soconaynin, maadaama loo baahnaay ninka waddanka maanta ku haysto asagoo aan mandate haysanin ay inta ay gacanta ka qaban lahaayeen oo doorasho ay yani ka dhacayso, in maaragtay dagaal uusan nabad usoo jeedin, doorashana usoo jeedin, in nagala qabto, ama Turkiga ha noqoto ama beesha caalamka ha noqote. Arrintaas kaliya aniga hadda ma garanaysaa fariintayda ay tahay. Marka yani intaasaan kaga tegayaa in wadankii loo kaco oo ma garanaysaa si maaragtay yani cid kastoo nabad rabto yani aan diyaar u nahay, laakiin maaragtay yani arrintan la rabo in waddankeena la qabsado, yani in laga hortago. Marka Sheekh Shariif iyo maaragtay mucaaradkaba dadaalka iyo wanaag waa noo muuqataa. Hadduu Ilaahay idmo, Xasan Sheekh waa inay iska qabtaa, ama dagaal ha noqoto ama beesha caalamka ha noqoto, waddankan inaan dagaal la gelinin. Intaasaan aniga kaga tegayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa beesha caalamka khaasatan idaa yani Xasan Sheekh gacanta u qaban karto oo dhihi karto dagaal maya, markaa doorashada gal, doorashada xadhiba meel. Intaas kaliya waxaan Sheekh iyo magarata hadda la leeyahay waa lagu soo weerarayaa oo hore loo weeraray oo Farmaajona waa inuu maaragtay yani wiilqiina aysan ahayn yani inuu dowladda la safto, yani waa wax oo baxdid ah oo ma garanaysaa yani aanan ka filanaynin in hala gaaro 4.5 ha noqoto ama doorasho yani qof iyo cod ah intaba yani loo baahan yahay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed Farmaajo waa inuu ka fikiraa aysan ahayn in la kala qaybsamo aysan ahayn. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in wada fahmo.
La baabi'iyo Farmaajana oo markaas hoosta kasoo qabto, waa inuu ogaadaa. Intaas yani warkayga kusoo koobayaa, insha Allah. Yani arrintaana waxaa runtii yani gogoldhig u noqon karo ninka yidhahda Axmed Madoobe iyo Deni, oo la qabo in ma garanaysa ayagana ay diyaar u noqdaan. Yani dagaal iyo dagaal waxaan ahayn daawo lagu waayay intaa Soomaalida. Waa in maaragtay Turkigana la tixgeliyo, ogolaado in uu Xasan Sheekh ama gacanta ka qabto ama doorasho geliyo.